الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waa su-aalaynii inoo socday. Su-aasha maanta aan kusoo qaadan doono waxay tahay: maka tegaynaa camalka oo makala saarinaynaa qadarka? Yacni camalka oo soonkan, salaadan, waxaa la mid ah, haddaan ka tagna qadarkii wuxuu Ilaahi subxaana wa tacaala inoo qoray markii oo hore dhalinayna, oo camalkii inuu xumaanayo, inuu maxaa yirahda xumaanayo, inuu wanaagsanaanayo mar hore, yacni janno naar ma dhimin markii oo waana la qoray. Marka haddaan qadarkan ka tagin, camalkan oo iska dhaafno, qadarka aan tala saarno, ma yeelayna? Jawaabteedu waxaa waaye, horta camalka iyo qadarkaas horta kala geey, horta isma laha. Qadarka waa gooni, camalka waa gooni. Camalka waxaa loo isticmaalayaa waxaa weeyaan loo isticmaalayaa waxaa waaye waa fududeyn iyo astaan muujinaysa ninkan inuu maxaa yidhahdaa hadduu ahlu janno yahay ahlu janno inuu yahay, hadduu ahlu naar yahayna ahlu naar maxaa yidhahdaa. Waa astaan muujinaysa, waa astaan muujinaysa waay. Haddaa aragto qof maxaa yidhahdaa oo wanaag ka shaqeeyo, salaad tukado, wanaagkaas ka socdo, waxaa weeyaan ninkaas wadadii jannada ku socda. Haddii nin aragto fasaadka, xumada dhammaan ku socdeen, ninkaas jidkii naarta waa la yaqaan, waa laba jidood waay. Marka lagama tegi maayo, maxaa yeelay Ilahi wuxuu leeyahay: fa amaa man actaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu liyusra. Fa amaa man acdaa wattaqaa, ninkii wax bixiyo oo maxaa yidhaahdaa baqa oo wasadaqa bilxusnaa, tii wanaagsaneedeen maxaa yidhahdaa rumeeyo, tii wanaagsaneed oo rumeeyo, wanaaggan rumeeyo, tii wanaagsaneed waa tii wanaagsan rumeeyo, waxaan u fududeynaa midii fududeed. Yacni waa qofka hadduu maxaa yidhahdaa bixiyo, yacni waxaa waaye oo maxaa yidhahdaa baqa, waxaan u fududeynaynaa midii fududeed. Leesh macnaa qofkan waddada jannada u fududeynayna hadduu rumeeyo, Ilaahay ka baqa, waddada saxsan qaada, ya waxaan u fududeynaynaa midii fududeed. Ama fa ama man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu, jidkii jannada u fududeynayna hadduu wanaagaas la yimaado. Ama fa ama man bakila wastaqnaa wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra, ninkii maxaa yidhaahdaa asana maxaa yidhaahdaa baqiila oo deeqtooma oo midii wakadaba bilxusna, midii wanaagsaneed beeniya, fasanuyasiruhu lilcusra, waxaan u fududeynaynaa kaa midii cusleed. Waxaa loo kala saaraa, yacni waxaa laga wadaa qof walba waxaa waaye maxaa yidhahdaa wuxuu maxaa yidhahdaa oo shaqeynaya ayuu maxaa yidhahdaa loo abuuray, wuxuu qabanaya loo abuuray. Hadduu salaad, soon, wanaag ka shaqeynayo, waa janno loo qoray. Haddii fasaadka, munkaraadkii, waxaan Ilahay raali ka yahay oo shaqeynayo, ahlu naar loo qoray. Waxaan caddaynaya oo daliil u ah Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: icmaluu fi kullu maysirun lima khuliqa lah. Camal fala, wax sameeya, mid horta camal fala, camal imaada. Qof walba wixii loo fududeeyey ya ayaa loo abuuray. Haddii loo oo maxaa yidhahdaa loo macaaneeyo, loo qurxiyo, maxaa yidhahdaa munkarka iyo fasaadka iyo waxaysan diinta ka raali ka yihiin, eesh meesha socod waa la yaqaan. Laakiin haddii maxaa yidhahdaa wanaagga iyo khayrka loo jeclaysiiyo, aad jeclaatid, waa kaas limaa khuliqa lah. Icmaluu wa kullu muyassarun lima khuliqa lah. Camal fala, qof walba wuxuu shaqeys, wuxuu loo fududeeyey ayaa loo abuuray. Nabiga sallam xadiiskan Bukhaari Muslim soo saaray. Si daraaddeed marka camal imaada, camalka hadduu yahay camal xun, waa tii ogeeda loo abuuray naar. Haddii camal wanaagsan la timaadin, ahlu janno loo abuuray. Si daraaddeeda camal sameeyo. Xadiis wuxuu ku leeyahay oo xadiiska wuxuu Nabiga sal slam wuxuu ku leeyahay: Ilaahay adoonkiisa markuu khayr la doono, wuu maxaa yidhahdaa istacmaluhu, wuu shaqaysiiyaa. Marka saxaabada weydiiyeen, waa garan waayeen maxaa see u shaqaysiiyaa. Markaasuu wuxuu yidhi wuxuu waafajiyaa camalu saalix, camal wanaagsan ayuu waafajiyaa. Hadduu Ilaahay khayr kula doono, man adallahu kaas, hadduu Ilaahay khayr kula doono camal maxaa yidhahdaa wuxuu ku waafajiyaa waddada saxsaneed. Hadduu Ilaahay khayr kula doono wuxuu ku waafajiyaa maxaa yidhahdaa camal wanaagsan. Man araada Allahu yurid Allahu bihi khayran faqihu fi ddiin. Adaa camal la sameeyey, camalka sameeyey aad samaysay lagu abuuray. Haddii camal xun samaysay marka hore taas lagu abuuray. Haddii camal wanaagsan la timaadini taas lagu abuuray. Adoo laba midii qawadid lima khuliqa lah, taas lagu abuuray. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.